Cadowgeenna maanta waa jilicsan yahay, wuuna jabay. Halkan maanta aan taagannahay oo layidhaha Ciidciidka waa deegaan istaraatiiji ah oo ay sahmiyeen oo ay dhufiisi ka qoteen oo aan qof bini'aadan ah meeluu ka geli karo aysan u bannaanayn. Laakiin maanta waxaa caddaata laba arrin. Waxaa caddaata geesinimada ciidankeenna iyo ciidamada deegaanka, geesinimadooda iyo daacadnimadooda iyo kartidooda waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaata fulaynimada iyo doqonnimada ay leeyihiin nimanka Khawaarijta la yidhaahdo. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Si guud dagaalkan dalka iyo dadka looga xoreynaayo waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka aa gelisay iyo waqtiga aa gelisay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan mahad kale kuu diro. Markii aad Korneel Dayax u soo magacaawda taliyaha ciidanka lugta ee dhulka Soomaaliya, madaxweyne, ma khaldamin, ma gefin, waad waafaqday. Taliyuhu wuxuu mudan yahay maanta halkan in lagu siiyo biladgeesi.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga in inoo ballan haddii Ilaahay idmo waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaloo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiinna ilaashada iyo niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha kayna idinka degin. Waxaan leenahay, ilaashada deegaankiinna, hubkiinna qaata, dagaalama.
Nana lama lihidiin. War xoolanna nagama dhexeeyaan, dadna nagama dhexeeyo, dalna nagama dhexeeyo, magacna ma lihidiin. Dadaan sumad lahayn oon magac lahayn dalka Soomaaliya inuu dhibaato ka geystana la aqbali maayo. Dowladda Soomaaliyana aqbali mayso, dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Warna dhaafa oo haddaad diin beena sheegaysiin, ummadda Soomaaliyeed waydin nacday ee naga taga. War anaka shacabaan nahay, anaga afka shacabkan ku hadlaa, dhaqanaan nahay. Shabaab iyo anuku waa isdaynay, waana isnacay.